Walaal garabshay diido doogisee liingeliye, horta walaal garabshay diido doogisee liingeliye, ina walaal garabshay diido doogisee liingeliye.
Lankii rafaan qaad eri kii gadadaan eri kii marka meesha waqtigaas sugu jiido xuquuq hoob dhiyo dhankaas walaasa ka xukumiye dharo dadka marka meesha hataa walwal badan male wala intuu dhibaatada bakshaanay mise hangnagnagaa marka meel raay oo intuu buuxu adalyahay wali kumadaha laakiin walwaday wal afduubi galangalan Soomaaliga haayana fiiriyaan laka goboday laka afduubi xabsiyadii Soomaaliya linka talagalay xabsi kuma damal jeedin ilaa hadda la meeli kirin toosata marka aniga aragay la kulmay inta kirin yahay raw gaabadu marka wala wal aadi sheena dhibaatada ahoo marka caqabada wali taa lanka haddii la qobado oo maxkamad la jeeyey dambishay la oo ee la xukumo wali sanada la xukumi la ogaado dhibaato badan male, laakiin lan maxkamad la jeeyey sadisan hirin rumaano marka meel raay afduubka la sheego midata ee walaa inta badan hadalka annaga nagaa mutaaso mas-uuliyiinta inka sarreeya marka meel raay madaxweynaha haddii xilka Koonfur Galbeed tahay, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynihii hore Shariif Xasan iyo inta shalay u aragaani inta kale geeg kulunga haayani leeyihin wali siin codsadaane siin kufadaane lagama maarmaan siinka ah ceeb unu dhumna hayto nawada saameyso lan waraano kulligee un ka eebaysan ini isinkii xornimada wali dhoorto oo qofka bani aadanka geeg idaalay hirinta idaa mahmuudu korto markii leer wali dhooyi og lan saddexsan wal isku hirin iyo wala hangiri xukun iyo xukun sugi iyo marka meel raay wal isku jiidahay in lahayna qaabkase geeg wal is iyo wala ku saabsanyi laftatiida markii ogaad hor oo wayr waay eeban iyo intii lan ku inta hirnaa duntun wali yar kor marka meel raay iska toosanaan laan mukhaalafo marka meel raay iyo diilo oo hanuun iyo badin badan inii marka meel raay meel ku jirtiya bowta wali kol badan odayaalku kana nageen dib heshiisiin may koreeyeen ilankii musharax ahaa marka meel raay afduuna hadii may ka dareeka qabay dadka mas'uuliyiinta hoo sarsareeyay shalay aragaanay meel marka meel raay masawarka galaay ilaahay nabadooda shacabka isan xukumaasan oo haddana xukun sheegi weydiihayo degmadoon hayna, tuuladoon hayna, gobolka oon hayna, Koonfur Galbeed isku duuban shacab yahay wali siin codsadaa siin leeyin lankii laku shub ilankii lijaha ilankii marka meel raay shilaysay ololaysku hadal dhatiyo gob in ilankaas hirinaatu isu hirnyi sabab laangato waa la isan ka eegaysantiin. Ilaahay ma ereeyay qowlun macruufun faidaa cazama lahu falow sadaqu llaha lakaana khayran lahum, laakiin aayada ku damboy fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum. Qofku bani aadanka haddii
Tan kale waliba waa shirka oo usuul diido si ay ku talada faday in iska qorshe ku hadla faday iyo heshiisiinta sida taageer faday. Kan saddexaad waliba waa sidii markii loo hiri lahaay oo musharaxay ilaa hada meelkii hadan doorashada dareemay intii lankaas xaq loo meel doorasho ku doono shirkaasna iyo haysto. Tan kale meel faday in la helo dib u heshiisiin. Dadka waliba waa walaa dhahto kudhii sidii mana dadkaas dib u heshiisiin heli lahaa. Haddana hadalka may raayusan bilaabay lanka laraw Ilyaas Xasan Cali, xildhibaan Ilyaas.
Walaa guud dadka isku
Ilyaas Xasan Cali iyo warkan fure fila tafadal isugu dhegeysanaya.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waybaan ka salaamayaa siyaasiyiinta yani shirkun shirjaraydka ka qayb gali, nabadoonada, mawdiinka, dhalinyarada, haweenka. Wayba siin salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkun jaraa'id waybaa ka kooban yahaa in yani xaaladda Soomaaliya manaha insha badan marxaladii la maray, natiijooyinkii ka dhaladay manaha insha badan inay la taageero iyo yani xaalado jiraan oo manaha deegaanada Koonfur Galbeed manaha ka habsadeen oo wali oo markaasi problem jara inay la kaaliyo. Qodobka koowaad, shirkun way laga taageerayna yani insha badan shirweynihii ka dhiyaay ayaha Soomaaliya lagu taladaay oo ka saabsanay manaha insha badan doorasho guud yani si dalku ka dhii fadi.
Ra'iisul wasaaraha yani Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu hogaamiyay natiijadii meelo koyti heli ila ku doorasho ka dhiida la fado doorasho xalaale oo in la fado, yani natiijadaas in lagu taageera wayba taageeraan manaha shirkaas oo Muqdisho ka dhiig shirweynihii manaha golaha wadatashiga iyo taageeraan. Hadda waayan sifaylan taageersanna way fadaan guud ahaan Soomaaliya iyo horumareerta ka dhiida doorasho xor iyo xalaalana ka dhiido fadaan insha Allahu. Qodobka kale oo manaha insha badan daraway waa labaad, wayba taageeraane shirkii siyaasiyiinta Digil Mirifle ku qabadaayeen Muqdisho, golaha samatabbixinta yani doorashooyinka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiintaas bayaanka waa saareen shirkii oo qabadeen na ayidaane taageeraan, sababtoo ah manaha way buu ahaa way la baahanya, horumara la baahanya, wanaaga la baahanya, ini manaha lagu aragtitidiis yani haddii us cabiro iyo ummadaas eta si Koonfur Galbeed manaha insha badan wanaaji karaamada sharaftii jarta manaha insha badan shirkaasna taageeraan. Wayba way kale taageeraan qodobka saddexaad, siyaasiyiinta Digil Mirifle, madaxweynaha yani insha badan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen horeeyey, Maxamed Mursal, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Sheekh Aadan Midoobo, raggaas kulamada waayahan ee baraha bulshada ka aragahay oo bulsho yani jabal iyo kusuubiyan iyada ka faraxsan waan hada waayaan waylanaa kulamadaas yani natiijadiiyo fadaan marka iyada ka faraxsan guud ahaan macnaha bulshooyinka Koonfur Galbeed shirkaas iyo kulamadaas iyada ka hada waayaan shirkun jiraay way baa insha badan hada waayay kulamadaasi in la ka faraxsaniya sheegaan macnaha. Qodobka kale oo macnaha afraad aragwadana way buu ahaa Koonfur Galbeed way ka fadaanaha dib heshiisiin dhabee ka fadaan xalaal eh oo wanaag u horseedaas bulshada reer Koonfur Galbeed. Waayo isla ogsin no Koonfur Galbeed macnaha insha badan khilaaf yaa kabadii khilaafaadkii horba malka sameeyeen dib heshiisin dhabe way fadaane siyaasiyiinta unku horey macnaha insha badan madaxweynaha Koonfur Galbeed ini ku horseeda yani dib heshiisiintaas una dalbadaa news loo ogolaado yani dib heshiisin dhabe Koonfur Galbeed kadib doorashada antii ina kor yani dib heshiisintaas dhabta ay dalbadaan. Wayba kale macnaha insha badan ta macnaha ya ka daray musharaxgii Koonfur Galbeed 2018-kii anta macnaha insha badan ka duubi si gardaro ina macnaha insha badan Muqdisho ka haysada. Way fadaane madaxda oo hata macnaha kulamada ka dareera Muqdisho oo hadiyada macnaha qowmiyada Digil Mirifle iyo siyaasiyiinta kale oo macnaha haddii halka ka dhamaaday oo xildhibaanada haayeen way fadaane Mukhtaar iyo hawida antisheena fadaan Mukhtaar iyo hawida antisheena gobollo inta la fadhiyo oo dib heshiisiinta number one usuna geeska ka fadhiyo fadaan antaasasay ka dalbadaan macnaha insha badan. Mar labaad in mar saddexaad way baaqane siyaasiyiinta Digil Mirifle inni macnaha shirkun jiraa natiijada hubad yani insha siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo maalmudiinka dhalinyarada inay isku kooyan gorofeyn iyo horay macnaha insha wada hadal kadib walayo iska rahay ini la ayida ya fadaan dib heshiisiintaas iyo xornimada Mukhtaar Robow iyo natiijada Koonfur Galbeed ini la wada fikir. Wabilaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Magacayga Xasan Maxamed reer Baydhabo ahaa dadka reer Koonfur Galbeed ah. Marka barnaamijka inta ku hadalaaw shanta qodob ee warku darsadee haddii Ilaahay yar. Marka horeeye siin salaamay dhammaantiin dhammaantiin ka salaamay. Marka qodobada markii aan dhex gala, horta andamay oo ka taageeraana oo ka dhawaayana shirweynihii wadatashiga doorashooyinka oo hogaamiyay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si guuli afgarad ah ka dhammaaday yaan ka taageeraan iyadaan ka faraxsan waan hadhowayaan. Tan labaad, shirkii oo may adana taageeraana oo wadatashigai reer Koonfur Galbeed ku jeedi oo Muqdisho ka wadaay odayaal sun hadhawaayaan. Way kale si weyn hadhawaayaan shirkii siyaasiyiinta ku qeyb galeen Koonfur Galbeed oo uu horreeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaalkii hore ee baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waa gudoomiyihii hore baarlamaanka, ahna gudoomiye madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, ahna musharax madaxweyne Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyada.